Walaal, waxaan ku darayaa horta aniga waxaan joogaa Gaalkacyaan joogaa. Dadka waxay xiran yihiin ugu yaraan 9 maalin bay xiran yihiin. Waa hadda baraha bulshada soo gaaray oo sawirada lasoo dhigay ama la hadalhayo horta waa 3 maalin ama 2 maalin wax saas ah. Marka dadka horta in badan bay saldhigaa ku jireen. Ayagaa muddo 4 bilood laga joogo qof laga dilay oo ayaga naftirkooda ka maqneed. Markaas harag looga sii daray. Ilaahay ku roon yahay, haddii ninba nabadkiisa naga sugayseen oo idinka mag nagu lahaydeen, waxaa la yidhi maadaama mag naga sugayseen idinkana aan idin xirxirno tii si aad u ogolaataan magihii hore oo 2007-dii iyo meelahaas ahaa, si aad u ogolaataan waa idin xirxiraynaa. Marka haddaad ogolaataan waa laidin sii daynaya baa la yidhi. Hadda kahor baa intii loo yeeray baa macnaha waa laidin xiray, haddii kale waxaa la yidhi buuqaan saxiix ayagoo ilaahay ku roon yahay sideed qof ama 10 qof waraaq laga qoray.
Meesha iigu hayso. Su'aalo fara badanaa soo baxay. Aduu Gaalkac ayaa joogtaa?
Haa.
Okay. Kiiskan marka dadkan qabqabashadooda muxuu ku soo bilowday? Ma qof baa laga dilay marka hore?
Ayagaa 5 bilood ka hor qof laga dilay oo nin beesha Umar Maxamuud ah baa ninka dilay oo nin mobile u dilay, habeennimaa loo dilay. Ninka markii laga dilay, ninkii ninka dilay aabihiisa nin wanaagsan ahaa, dowlad ma soo qaban. Aabihiisa wuxuu yidhi wiilkayga halay isagoo qori wato oo mobile wata yimid, wiil buu soo dilay. Ogow buu yidhi, horta aabihiisaa keenay, dowlad ma keenin, dowladna ma soo qaban. Dowlad hadday wax soo qabanaysa gabadhii habeen hore iyo wiilkii la dilay bay soo qaban lahayd. Dowlad hadday wax soo qabanaysa xalay naftirkeeda ayaa nin ilaahay kurin Gaalkacyada lagu dilay oo ilaahay kurin oo racweyn ah ilaa hadda qofkii dilay hataa aan loo qaban. Hadday wax soo qabanaysa magaalada dhexdeeda labada nin gabadhii wiilkii lagu dilay oo ilaahay kurin baa ilaa haddeer aan la soo qaban. Marka annagaa soo qabanay oo dila dhahnay horkeennay, ayagaa mag dalbay iyo waxaan laga sheekeynaya horta waxba kama jiraan.
Waay. Marka wiilka wiilka yantaarta ah oo Gaalkacyo lagu dilay, waxaa macnihi kan dilay aabbihiisaa soo qabtay oo yidhi nin wanaagsan buu ahaayo, Wiilkayga waxbuu diluu yidhi.
Markii ninka laga dilay aabihiisa soo qabtay. Nin wanaagsan buu ahaa.
Okay, maxaa dhacay marka kadib?
Wiilkaygaa wax dilay Waa kaa wiilkaygu yidhi. Markii wiilkayga waa kaa yidhi, beeshii waa laga dilay, ilaahay ku roon yandaar bay ahaayeen, way yimaadeen. Haddii adiga ba keentay, aniga kolley dadkaa inay wax keenaan hataa inay magaceeda hataa soo qaadaan uma malaynayna. Haddii adiga ba keentay oo nin wanaagsan adiga tahay oo ilaahay ku roon yahay, nin qalbi wanaagsan oo muslim inaad tahay oo kuu jeednaa, magtii inaana siisaan kaa rabnay dheheen.
Haye.
Noo dil, noo dil idna ma dhihi karto oo idna ma dhahayso. Markii magtiina sii la yidhi oo
Haddaad adigu haddaad adigu keentay wiilkaagii oo wax naga dilay, mag nasiibay dheheen bes, macnihii waa mahadsan tahay.
Magna sii dheheen haa. Mag baan kaa rabnaa.
Kadibna maxaa dhacay marka? Kadibna maxaa dhacay marka?
Markii la isku yimid waa la fadhiistay, ninkii hala aasay la yidhi, ninkii dilay haddii la keenay, okay, waa la aasay. Duugtii bay bixiyeen oo reerkii duugtii bay keeneen oo gogashii duugtii la yidhaahdo bay keeneen.
Haye.
Magti baa marka la qiimeeyey, waa lagu barlamay, waqtigaa bixi intaas bilood baan kusoo ururinay, waayahay bay dhaheen, waa la kala saxiixday. Arrintii meeshii ku dhamaatay, magti baa laga sugaya, waqti baa la qabtay.
Haye.
Ayadoo saasay tahay baa reerkii ka mid ah bay soo hadleen, waxay yidhahdeen dadka aad wax ka disheen oo aad mag siinaysaan soo beesha ma aha, beesha 20 sano ka hor bay nin naga qabaan, magtaa lama siin karay dhahan.
Qaaraankii magta lagu dhiibi lahaa marka la dhex galay baa jufadii jufo ka mid ah soo hadashay, waxay dhahday hadda ka horaa qof iyo reerkan ay naga dileen, marka mag lama siin karay dheheen miya?
Bataatan wax magaca Magta lama siin karo, haa, ma bixin kartan bay dhaheen magtaa.
Waay.
Waa haynaysaan ilaa amar dambe.
Telefoonku wax yar u dhawow, ku soco marka, isdaba dhig, waa ku dhegaysanaynaa. Haye.
Markii sidaa la yiri baa dadkii baa loo yeeray oo maalin ogeed mag baa laydin siinay la yidhi baa loo yeeray. Waxaa la yidhi intii inaad hadda kahor 20 sano ka hor qof naga disheen saxiix baa la yidhi, haddii kale waa laydin xirxiraya.
Sug sug, magaan idin siinaynaa inta la dhahay loo yeeray ayaa marka waxaa lagu yidhi miyaa markay tageen meeshii hadda ka hor 20 sano ku dhawaad baa wax naga disheen ayaa la dhahay miya?
In mag kale laydinku leeyahay saxiix. Haa, in mag kale laydinku leeyahay saxiix baa la yidhi.
Adinkaba in mag laydinku leeyahay saxiixa kow.
Haa, magacyadooda magacyadiin halkaa qor saxiix baa la yidhi, waa laga saxiixday.
Marka macnihii qasab miyaa looga seexday mise macnihii raalli ahaansho? Maxay kula tahay adiga?
Qof dooq kale ma haystaan. Haddii saldhig haddii lagugu yeeray waraaqtaa saxiix, magta adiga tol baa bixinaya, halkaas saxiix haddii lagu yidhahdo waa ku qasban tahay inaad saxiixdo.
Haddii kale macnihii naftoodaaba khatar ku jirta, waa qasab marka.
Haddii kale waa lagu xiraya, sidii la doonaa lagaa yeelaya, len meeshii dadkii ku dhashay oo Mudug ku dhashay naftirkoodaaba isku laynay, adiga oo ah meel kale ka yimid cid ku aabiyeelaysa ma jirto.
Kow, dadkii marka macnihii qasabaa looga seexayba inta loo yeeray magaa laydin siinaa la dhahay.
Way saxiixeen reerkiiba hadda kor. Marka waa la iswaraystay, waa la yidhi magtaas annaga noo qabtay waana la saxiixay. Reerkii gadaal jiray bay weydiiyeen magtaas ma laydinku leeyahay. Marka markii lala hadlay arrintaa kolley 20 sano ka hor bay ahayd, annaga dad badan baa naga qabaaye, arrintaa waa jirtaa bay dhaheen reerkii bay dhow jiray, laakiin arrin laga soo gudbay bay ahayd, annaga dad badanna naga qabay dhaheen.
Macnihii arrin dhammaatay oo macnihii lagu kala faatixaysta may dhaheen mise macnihii waxay maxay dhaheen?
Way jirtaay, laakiin annaga dad badanna naga qabaaye, waqti horaa ka soo wareegatay, 20 sano ka hor anaga magaheed hadda aan weydiinin baa la yidhi.
Haye.
Way idinka maqan raasada.
Haye.
Markii sidaa la yidhi bay 3 bilood bay qabseen, 3da bilood bay dhammaatay. Waxay dhaheen markii maadaama mag waa idin siinaynaa adiga naga saxiixdeen oo saxiix naga haysataan, magna aad aan idinka rabnay aad noo hayseen, tolkii bay oo naga jiray mag waa ka weynay oo hadda mag ay noo soo wadaan ma jirtee, magtii aan idinka rabnay idinku isku wareejiye oo waxba yaynaan isku raacayna, magtii aan idinka rabnay inaana siinine aan isku wareejisanaa la yidhi.
Sug marka, dadkan markii qasab looga saxeex magaa la idin siinaa inta la dhahay ay tageen, waryaa inta feermeeya, macnihii idinkana magaa la idinku leeyahay la yidhi, ay qasab ku feermeeyeen, Baydhabo ay la hadleen, arrintaasi way jirtaa laakiin waa dhammaatay la yidhi. Kadib 3 bilood macnihii markay dhammaatay baa la yidhi, ma arkayse macnihii ay dhaheen marka dadkan, war annagu wax ma haynee, ma arkayse tan aan idinka rabnay iyo tan ma arkayse hadda aad naga seexateen isu qaata, aan kala nabad galno, sidaasay dhaheen miya? Macnihii
Haa, Magtii aan idinka rabnay aad noo hayseen, aad noo aruuriseen, reerkii kale oo reerka laga dilay iyo idinkaa isla dhashay, idinku isku magna idinkama rabno, sida aan ku kala nabadgelnaa layidhi.
Kow. Kow, maxaa dhacay marka?
Way diideen, way diideen, waxay dhaheen mar warkaa ma keenteen? Haa, hala soo herheraa layidhi, waa la hareeyay.
Kow.
Waxaa la yidhi magta aad naga rabtaan iskeedaa nooga rabtaan, annagaa idan siinayna, waa diyaar weeye, laakiin tii lidanka rabay horta marka hore waa inaana soo siisaan.
Ha, tan aa qasabka ku sixideen soo hormariya, teenna way dambaysaa, saasaa loo xiray.
Soo hormari, tiina waa dambaysa, markaasa lidan siinaya. Ayaguna waxay dhaheen annaga Gaalkacyo joognaa, ganacsataan nahay, hamaaliya nahay, meeshan dad yar baan ku joognaa, ma awoodna mag hadda ma bixin karno, aan isdhaafsanna aan idin dhahnayn waa diideen, wax hadda aan samayna kala garan mayna, ogow markay dhaheen waa la hareeyey marka.
Tii macnihii daraad waa dhiibaynaa ay dhaheenna, macnihii meeshay lacag sugaayeen way iska waxay dhaheen u qaata tan macnihii aad macnihii 10 sano 20 sano kahor aad leedihiin, aan kala nabad galno.
Haa.
Tiina waa laga diiday, waa la soo xareeyey.
Waa la soo hareeyey, waa la herheray, silsiladaa lagu dhuftay.
Sug, laakiin laakiin Silsiladaha guddoomiyaha waraysigiisa wuxuu ku sheegay Jufo Jabsaday in silsiladaha dadkan iyagu ay soo gateen, saldhigana lagu xiray, ay isku xirxireen.
Marka waa la yidhi lacagta keen.
Warkaasi ma jiraa mise waa la silsiladeeyey dadkan?
Qof la soo waday oo saldhig lagu xiray qaab kuu usoo gadanaya silsilad sideed haba oo qufulkooda ku xiran yahay, qaab kuu soo gadanaya waa qaybkay? Adiga ii sheeg. Asigaaba hurnimada laga qaaday, saldhig ku jiray, waa xiran yahay, biyaha madowba walaalow ii keeno ii soo dhiib dhahayaaye, silsilada goormuu soo gadanaya, goormuuse soo raadinaya? Adigaa lagaa raba inaad sheegto. Gudoomiyaha intaada gaarin.
Marka waa Marka inay silsilado soo gateen waa beenaa leedahay.
Waa soo gadanaya. Say ku soo gadanaya nin xiran oo adiga aad soo xidhay oo malaaqa asigoo hadlaya waa maqlaysa. Hadda waa la qasbay maanta, waa hadal anaa si kale dhinac buu u raacayay, laakiin ma shalay markii la wareysanayay waad dhegeysan kartaan ee Shabeellaa wareysanaysay, wuxuu yidhi annagoo hotel ku shirinaan na soo waday, ilaahay gurweyn hotel baan naga soo xiray, mag baa laidinka rabaa na yidhi, hotel baan naga soo xiray yidhi. Qof hotel laga soo xiray, hurnimadii laga qaaday, hadda dadka hal mar lama wada xirine, sideed nin bay ahaan, qeyb qeyb baa loo xiray oo intii hebelkii aan saxiinay magiis aawe, hebelkii aan saxiinay magiis aawe, hataa qof meesha saxiixay oo hataa koonfur aaday baa la soo xiray, qof asiga la dhashay, hebel hebel sooma haa, soo koonfur maadin haa, qofkii hooyo aaba isku yihiin hala loo xiray.
Marka saxiixana qasabaa macnihii looga saxiixday, haddana macnihii katiinadaha macnihii waa lagu dhuftay iyo qufulada. Marka warka guddoonka uu sheegaya ee ah iyagaa macnihii rabay in dadkooda ay tusaan, si ay u tusaan in la haysto oo lacagta loo soo dedejiyo, waa been miya?
Gudoomiyaha waxaa laga yaabaa Facebook maadaama arrintaa lagu wadwado si uu u dambiyu raadinaya, kolley waan soo dhaweynaya inuu halkeeda raadiyo, laakiin dadka waa la herheray, hornimadaaba laga qaaday, ayagaa katiinada lagu dhuftay, ayagaa lasoo herheray. Markii buuqaa yimid ba marka harageyna laga furay oo halidin wareysta layidhi. Haddii wareysi laga rabo oo run ay tahay, awal markii la heray maxaa loo wareysan waayo oo idaacado looga yeeri waayo? Arrinta markay kulaatay oo weji kala yeelatay baa layidhi idaacadaha laidin keenayaay la hadlo sidaa dhaha.
Marka macnihii idaacaddan hadda maanta la soo joojiyey xataa iyagoo bilaa silsilad ah, macnihii markii arrinta ay baraha bulshada gashay oo laga hadlay, taasaa keentaad leedahay, awal lama rabin in bannaanka lasoo dhigo hawshaan.
Taasaa keentay. Adiga ma qof miyaa intii kuu yimaado ku dhahaya aniga her qof ku dhahaya horta ma jira, aniga her baa liigu hiriye si mag looga helo waxaas horta dee qof qaadanaya ma jiro. Ileen horta dadka caadi baa loo wax looga sheegaya, caqligooda laguma ciyaaro.
Waay. Su'aal haddaan
Qofna ma dhahayo sigoo ganacsigiisi wato ma hero.
Waay. Su'aal haddaan ku weydiiyo, guddoomiyaha wuxuu waxaa laga dhawaajinaya in warqad waaran maxkamadda Puntland ay soo jartay dadkan lagu xiray. Ma jiraa waarankaasi in macnihii maxkamadda Puntland waaran inay soo goysay dadkan lasoo xareeya ah, mise qabiilnimaa macnihii loo xaraystay?
Waaranka waxaa la keenay ee Ilaahay ku roon yahay bisha 10-keeda may ahayd, bisha 9-keeda lasoo daabacay. Dadkan waxaa la heray bisha 4-teeda mise 5-teeda, waqti badan bay xiran yihiin.
Yacni warqadda waaranka marka lasoo daabacanayo iyo marka guri lagu xidhanayaba macnihii fulintaa horreysay miya?
Saddexdeedaa la xiray Reer baa xirtay oo markii 6 bir 7 bir ay ku jireen oo Facebook sawiradan lagu daawacay baa waraagta lasoo qoray mooyaane, maxkamadnama soo daawacan, maxkamadnama soo raadsin.
Ha, marka dadkan marka dadkan dadkan facekii hore gurigaa lagu xirtay miya?
Maxkamadda waxay ku leedahay ma jirto, beel baa iska qabsatay.
Meesha saldhigu ma ekayn?
Beel baa qabsatay. Hataa inaan soo boqonaan rabnay, meelaan kusoo boqonaa weyne, xaafad baa lagu xirtay. Markii buuqaa dhacay baa saldhigga loo soo wareejiyay, maxkamadana la geeyey oo lasoo tusay. Markaasaa lagu yidhi ha lagu celiyo saldhigga, ha lagu celiyo mooyaane awal reer baa xirtay oo mag baan ka rabnay dheheen. Marka hadda de kolley arrinta hoogaa ha la hagaajiyo, weji dowladeed ha loo yeelaa la yiri, saasa waraagda loo soo saaray.
Ha, markii
mooyaane waraaqdii la soo saaray awal baynu arki lahayn hataa.
Markii hore gurigaa lagu xirtay, kadibna markii annagu aan barnaamijkan soo bandhignay oo baraha bulshada macnihii lagu arkay ayaa saldhig la geeyey, warqadna loo soo sameeyey oo waaran miya?
Markaasa saldhig la geeyey. Ha, arrinta markay fashilantay oo ummadii dhan isla qaylisay oo xildhibaan Cabdirashiid hadlay oo xildhibaanada dhammaantood ay hadleen oo idaacadihii maaragtada ay ka mid tahay meel walba lagu wareystay oo Arlaadi kacday, meel kasta la iskala hadlay baa la yidhi arrinta hala dowladeeyo, xoogaa wejiga ha loo wanaajiyo dowladda. Leen taasna waa fiican tahay, waxba dhiba ma laha haddii xoogaa weji dowladeed loo yeelo. Awal hadday qaldaneed oo hadda la saxo dhibba ma laha, laakiin kolley waa xiran yihiin ayagoo mag ka maqan tahay bay haddana kolley xiran yihiin. Midda kale, haddii hataa mag loo haysanayo, ma hal nin baa sideed nin loo xiri karaa? Waa horta wax caadi la rabaa. Haddii qof lagaa dilay hata qof kaa maqan yahay, maad hal qof xirateed oo qofka antaa magtaa laiga keenaya waa ii xirnaanaya maa tirade. Sideed nin oo boqollo ah iyo hal nin oo 20 sano ka hor dhintay oo la iloobay yaa qiimo badan? Midda kale, 5 bilood ka hor qofkii la dilay oo haddeer le dadkiisa laga dilay, dad intay soo herherteen ma dhihin mag baan rabnaa hana 20 sano qof ka xiran baa haddana lagu leeyahay magti waa ku ogolna isku wareeji, iyadoo leeyahay baa haddana lagu leeyahay magti haddaadan hadda keenayn sideed nin ha lagaa helo. Dee marka waa kaa hog badanahay, caadiya weye.
Waay. Ugu dambayntii, ma arkaysa macnihi maxaad ugu baaqaysaa adiga, ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan macnihi maamulka ay ka soo jeedaan ee hadda fadhigiisu yahay Baydhabo?
Horta kolley maamulka waa haddaan ugu baaqaynaa biskeer, waayo ilaa waqtigii laga hadlay qof Koonfur Galbeed idaacadihii un baa hadlay iyo xildhibaano kale, qof Koonfur Galbeed wasiiradiisa ka tirsan ama xildhibaankiisa ka tirsan oo hadlaya annagu maan arag. Ayagoo ujeeda arrintaa bay indhaha ka qabsadeen oo waa laiskaga aamusay. Weriyaashii iyo ummadda islaamka kale unbaa hadlaysa mooyaane maamulka Koonfur Galbeed waa hadlaya maan arkin. Marka waan leenahay kolley dadkii idinkaa matale laydin doortee oo laydin dhaariya, aakhirina waa laydinka weydiinayaaye, wax walba ayaga lagu samaynayo maamulka Puntland wareesta oo Dadkii idinkaa laidin doortay mas-uuliyaddooda ka warhaaya, oo sidii laidinku doortay qiyaamaha waa laidinka weydiin doona, adduunka kaga warhaayo oo maxaa dhiba gaaraystay wax ka yihiin, dulmi u ogolaan mayna dhaha intaad nooshihiin, idinkoo afkiina idinkoo ka hadlay wax qaban kara, intaad aamustaan hoosa fiirinino. Digil Miriflaan yidhahdaa dad Ilaahay ku roon yahay aaraare baan ahaan jirnay, dad caadiya baan nahay. Hadda maamulka hoogaa waa fiicnaay, laakiin hadda maalmahan waa aamusay, dadka dulmigooda kama aamusi jirina. Waxay ka wadaan anigu ma aqaan, misbaraha bulshada isticmaaleen waxay ka wadaan kolley ma aqaane, inay dib usoo fiirin doonaan baa umalaynaya insha Allah.
Waay, ugu dambayntii mar kale, dad ayaa dhacdadan kowdii markii aan soo bandhigaynay oo aan ka hadalnay waxay soo qoraayeen oo ina lahaayeen dadkaas ku dirina, joojiya dadka, ma arkaysa macnihi been baa sheegaysaan, sawiradan waa la been abuuray, wax la mid ah. Ma kuu muuqatay adigu inaan macnihi been abuur samaynayno ama dad aan isku dirayno?
De aniga waxaysan iigu noqon markii la xirayay baan ogaa, isku meel lagama qabanin, hataa 2 maalin baa la kala xiray, yaa maqan baa layidhi. Hataa ninkii luwaayay oo magiis meesha ku qornaa baan ku yidhi walaalkiisaa lasoo xiray, qof kale hataa iska badaadiyey. Ninkii meeshii hataa ka maqnaa oo magiis kaliya qornaa oo saxiixaasna markii hore laga saxiixday hoog looga qortay, walaalkiisaa lasoo qabtay. Waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisa lama waaye, walaalkiisa noo soo xir. Marka aniga waa u jeeday arrinta lagu samaynayo, la herherayo oo haddana Ilaah ku roon yahay loo dowladaynayo, loo qabiilaynayo, hoog loo sheeganayo, haddii qori mudatid oo kale lagu samaynayo. Marka seen ugu qaadanaya inay been tahay? Waaba ujeedaa, anigaa indhahay ku arkaya, cadi baan u daawanaya live-ka.